Duulimaad ay la socdeen sideed qof oo muhaajiriin sharci darro ku joogtay Maraykanka kana anbabaxay gobolka Texas oo kusii jeeday Koonfurta Suudan ayaa muddo 2 toddobaad ah dadkaasi waxay ku sugnaan doonaan dalka ku yaala Afrikada Beri ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii masaafurintooda ay ka hor timi maxkamad fadhigeedu yahay Maraykanka, sida ay sheegtay haweenayda afhayeenka ka ah Aqalka Cad, Karoline Leavitt. Shir jaraa'id oo ay qabatay ayaa waxay ku eedeysay garsoore fadhigiisu yahay gobolka Massachusetts oo la yidhaahdo Brian Murphy inuu ka hor yimi masaafurinta sideed qof oo u kala dhashay dalalka Myanmar, Laos, Vietnam, Cuba, Mexico iyo Koonfurta Suudan, kuwaasoo la geeyey waddan saddexaad. Duulimaadka ayaa markii hore waxa uu u jihaystay Koonfurta Suudan, laakiin hadda diyaaraddaasi waxay ku sugan tahay dalka Jabuuti. Hase ahaatee, waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaan xaqiijin warkani. Garsoore Murphy waxa uu ku eedeeyey maamulka Madaxweyne Donald Trump inay ku xadgudbeen sharciga socdaalka, iyadoo dadka la masaafuriyaan la siinin fursada inay kaga hadli karaan waxa ay ka mutaysan karaan wadamada dib loogu celinayo, oo laga yaabaa in jirdil iyo tacadiyo kale loogu geysan karo. Garsoorahani waxa uu amar ku bixiyey in dadkaasi la siiyo la talin sharci, iyadoo arrintooda lagu dhagaysan doono ugu yaraan muddo 15 maalmood. Aqalka Cad waxa uu ku eedeeyey garsoorahani inuu xumaynayo xidhiidhka Maraykanku la leeyahay wadamada kale, isagoo halis gelinaya nafaha askarta masaafurisay dadkaasi oo ay ka mid yihiin dembiilayaal geystay dilal. Donald Trump waxa uu wacad ku maray in malaayiin qof oo sharci darre ku jooga Maraykanka uu masaafurin doono muddada 4ta sano ay xilka uu hayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.